Galmudug oo ah championka tartanka dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir, Axmed Taaliil, soo dhawow saaxiib, Universal soo dhawow. Ii waran maantay, waa sida dareenkaaga guusha?
Alxamdulilah, marka hore waa mahadsantihiin. Dareenkayga 100% waaye. Aadaan ugu faraxsanahay in maantay aan ku hanto anigoo macalina Galmudug, maadaama 2 sano ka hor laiga qaada tartankan. Maanta waxay ii tahay taariikh, waanu ku faraxsanahay, waana rajeynaya Ilaah idinkiisa.
Waa gartay. Ciyaarta bilowgeedii ilaa natiijada ka waran bal, farqiga ee kuu dhexeeyey see u ahaa dhinaca natiijo ahaan?
Ciyaartu waa ciyaar oo finaala. Waxaan u baxayay koox weyn oo deris aan nahay oo saaxiibo aan nahay oo macalin fiican oo khabiir wato, ciyaartooy badan oo international oo fiican oo u dheelayeen. Ciyaartooyda Galmudugna waxay sameeyeen dhiiranaan iyo dadaal, waynu mudnayn inay koobka qaadan, waynu usoo dadaaleen. Rajadeennana waxay tahay, hadduu Ilaahay idmo, inaan la dabaaldegno dhammaan mucaashaqiinta Galmudug iyo dhammaan inta taageertaba iyo inta maanta garabkeena taagneed.
Waayahay, ugu dambayn taageerayaasha xulka Galmudug har iyo habeen soo jeeda, idin taageeraya, idin dhiirigelinaya, fariinta ugu dambaysa u diraysa maxay tahay?
Wax kale uma dira, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Garab istaag badanaa noo muujideen, kalgacayl badanaa noo sameydeen, waqti badanoo adagaa garabkeena taagneydeen. Alxamdulilah, Ilahina koobkaa noo sahlay. Galmudugna waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Galmudug.